Farxad bay ii tahay aniga laftarkayga inaan maanta arko cududaha tagayay hormoodkoodii. Farxad bay ii tahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka idhaahdo, xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadadii aan ku jiray waxaan u qaabilsanaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha oo lamida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan idinku bushaaraynayaa, waxaan diyaariyey xilligaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mas-uulka ka ahay sida ay u shaqayn doonto, waayo cududa dal ku faano ama dal ku faanaan waa dhalinyarada. Waxaan dareemayay weakness badan oo jira dhalinyarada, anigoo ka mid a oo dareenkayga ay ka soo go-aysay, anigoo ka mid a bahda sportiska, bahda fanka, ayaa waxaan idhi: dhalinyaradaadu maxay tabaysaa? Mar walba waa laga cabanayaaye. Wasaaraddaas waxaan ugu talagalay inay noqoto wasaarad ka muuqata dalka wasaaradihiisa kale. Waxaan barnaamijka muxuu ahaaye aan diyaariyey ka mid ahaa dibudejinta dhalinyarada, hakinta tahriibka, horumarka dhalinyarada, maalgelinta dhalinyarada reer miyiga iyo kuwa magaaladaba, muxuu ahaye sportiskoo kale, muxuu ahaye sida isagana loo horumarinayo oo inta badan ma aragtaan dal hebel baa maanta Hargeysa, laakiin tana wufuuda oo adduunka gacaladiisa ka socota ayaad aragtaan, laakiin ma aragtaan 11 ciyaartooyo marka ugu yartay Jabuuti ama Itoobiya ka yimaado Hargeysa ku waa la keeni karaa. Waxa tabiyey bay inay taasi dhacdo. Waxay ku jirtay buugayga, insha Allah la samayn doono. Waxay dadku weydiiyeen: sidee baad u rabtaa in loo maalgeliyo dhalinyarada? Waxaa loo maalgelin karaa, tusaalaan idin siinayaa, 10,000 oo dhalinyaro ah ama 300 oo dhalinyaro ah oo macnihii loo abuuro 10,000 oo neef oo adhiga, oo lagula 10,000 maanta idinkaa leh. 10,000 ee neef waxay ka dhalin karaan intay iibinayaan, intay dhaqayaan, dhalinyaradii reermiyiga la kaashan karaan. Dabadeedna bishii ama sanadkii waxay faa'idi karaan 100-ka dhalinyarada niman milyaneer. Ma aha u reermiyiga kuwa xoolaha dhaqda. Waxaa xoolaha dhaqda adduunka nimanka waxbartay baa xoolaha dhaqda. Koob bay ka tahay. Waxaa ka mid ahay dhalinyaradu waxay ka cabataa nidaamka shaqo abuurka iyo nidaamka musuqmaasuqa shaqada. Waxaan idhi inanka Ceerigaabo ka yimi ka Saylac ka yimi maaha khasab inay Hargeysa u joogaan inay shaqeeyeen. Qaar baan faamiloo deganayba. Waxaa lagu talagalay inay wasaaraddaasi dhammaanba CV-yada lagu soo xereeyo wasaaradda dhalinyarada muxaa ciyaaraha, wasaaraddaasi shaqo geyso oo heeno hooyadii horanadii shaqo geeya adeerkii muxuu ahaaye. Dabadeedna emailkiisoo keliyaata markay wasaaraddu shaqo geyso, hadduu Saylaciyo gurigii hooyadii joogo, uu emailkiisa ka arko muxuu ahaaye in shaqo loogu yeeray. Matalan 4,000 oo shaqaale ah, 4,000 oo dhalinyaro jaamacadaha ka baxay, marka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha lagu soo xereeyo CV, hay'ad kasta iyo wakaalad kasta iyo company kasta uu ka qaato wasaaradda muxuu ahaaye shaqaalaha uu rabo. Markuu wasaaradda ka qaato la yidhahdo imisa injineer baa loogu jiray halkan? Waxaynu haysanaa 400 shan ama 1000 injineer. 1000-kaa injineer markaa iyadoo lagu kala dooranayo nidaamka u kala sarreeyey muxuu ahaaye aqoontooda. Nin halkan waa Abikar Kabeynay. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda aan rabay inaan dhiso, macnihii abuuridda fanka oo kale, intaasoo dhalinyarada fanka jecel baa jirta, laakiin meelay kusoo bandhigaan barnaamijyadooda, tiyaataro, waxyaabo lamida, maalgelin ay u samayso xukuumaddu waa wixii naga maqan. Laakiin haddaan laba tiyaatarka waxaa maanta soo bandhigaya kooxda fankee Horseed ayaa caawa soo bandhigaysa barnaamij oo ay 10,000 oo qof ku daawano, oo weliba dowladda ku khasabto dadka oo min $1 lagu galo, iyaguna dhaqaale helaya, fankiina u kobcaya. Waxaan idiin sheegaya wasaaraddaas waxay noqon doontaa wasaaradda uu dhiso Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah. Intaasaan soo gabagabeeya, waan idin midan celinayaa ee kuwa sharmaakaygaa ka jawaabaysay weli wuu taagan yahay. Waxaan anigu ka mid ahay idinka bahda halkan ayaan ka mid ahay maanta soo dirtay. Wuxuu baan islaa midna waa samaynaysaanoo waxa weeyaan waxqabadka soo xisbiga Kulmiye kusoo kordhiyo horta idinkaa ku abtirsan wada sheeganay. Wuxuu baan islaa dee garabkaaga iyaanay banaanaanaynin, cududaha tagayso hal la helo ha yimaada.